Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid maanta, madaxda xisbiyada, madaxda dowladda, marti sharafta iyo abwaanada, dhammaantiin qof kastoo halkan jooga taytalkiisaa ku salaamaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee loo sameeyey abwaankeennii weynaa, Allah u naxariisto, ee lagu qoray buuggiisa ee uu qoray qoraaga daxda yare Axmed Cabdi Xasan, Axmed Yare. Axmed horta adeer baan u ahay anugu. Habarwadaagay rumaa dhalo, laba walaalaana kala dhalay, qoys culimaa baanu ka soo jeednaa. Anigu keligii baan siyaasadda galo, isaguna keligii buu xaggaa fanka galay. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ka dhigo camalkaa uu sameeyey camal wanaagsan, wadiiqo wanaagsanna inuu runtii u dooro. Fankeenna Soomaaliyeed guud ahaan oo ay buddig u yihiin reer Somaliland, weli laguma samayn critical analysis ama lagama qorin maxay abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed nolol adag ugu nool yihiin. Waxaa laga yaabaa qolada mucaaradkee joogtaa inay mar walba idhaahdaan dowladdu maxay wax u qaban weyday, laakiin kaasi xalka ma aha. Fanka Soomaaliyeed laba shay baa ku dhacay siddeetamaadkii, waana in wax layska weydiiyaa. Marka koowaad, dowladdii dictatorka ahayd ayaa waxay u diidday in la duubo, waxay fanaaniinta ku qasabtay in gobolladoo dhan la maro. Ee dadkii hibada lahaana waxay ka caajiseen inay 18kii gobol ee jamhuuriyadda maraan. Ee dee qofku hablo waxaa jira heeso imika aynu naqaano oo fanaaniintii lahaa hablihii uumuleen oo fanaanad kale ay qaaday. Dowladda dictatorkaabaa u diiday in la kaydiyo fanka Soomaaliyeed guud ahaan. Inta yare riwaayadaynu maanta hayno waa in lagu duubay Jabuuti iyo in lagu duubay Imaaraadka. Midha labaadee ku dhacay waxa weeye, weli waxaynaan helin xeerka la yidhaahdo copyright-ka ama in loo ilaaliyo qofka curintiisa in loo ilaaliyo. Waxaan wax ku soo bartay anigu waddanka Hindiya, nin musician oo la yidhaha A.R. Raxmaan, muusig yaroo ay shirkadda telefoonadu ka iibsatay waxay ka siisatay sannadkii $135,000. Waa hal muusig. Waxaynu u baahannahay abwaaninteenna iyo dhaqankeenna in loo sameeyo xeer ilaaliya curintooda oo aan stuudiyo walba iska duuban, aan shirkad walba iska qaadan, ee loo ilaaliyo. Intaasaa nolol ugu filan oo u noqonaysa xal joogto ah. Walaalkay Barkhadna waxaa leeyahay, baarlamaankii baa maanta lagu doortay, wixii sacab lagu soo tumayey waa lagu soo tumay. Waxaa loo baahanyey xeerkii ilaalin lahaa fanaaniinta iyo abwaaniinta inaad samaysa lagaa doonaya. Wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta iyo warfaafintu intay fanaan mushahar siiso Ilaahay unbaa og, laakiin fanaaniinta loogama badin karayo mushaharka shaqaaluhu dowladdu qaataan oo hooseeyo loogama badin karayo. Xisbi walow halkan yimaadaana wuxuu ku qasbaya waaqica maanta aanu ku noolahay inuu ku noolaado. Markaad mucaaradka tahay waxaad doonto waad iska odhan kartaa, laakiin waaqica aanu ku noolay dowlad ahaan ayaad ku noolaan doontaa markaad halka timaado. Qolada rajada leh ee lagu soo yaro dhoweyn la tartamaysa, inkastoo ka badin doono, waxaana yidhaahdaan laakiin u ciido 4% ayuu saaxiibka Yuusuf Kayse yidhi, UCID baa qaban doontee, horta idinku wadarta codadka xumaaday soo dhaafa. 4% baa tiina, idinku horta halkaa soo dhaafa. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Barkhad baa yidhi ha loo istaago, ha loo sacbiyo. Guddoomiyuhu kursiguu baahanya, sacab uma baahnee. Annagu Muuse Biixi kursigaanu saarnay haddaanu nahay dhallinyarada Kulmiye. Waxaa ku leeyahay Barkhado, mar labaad hala kufi Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sacab uma baahne, wuxuu u baahan yahay kursigee. Sidaan madaxweyne Muuse Biixi kursiga u saarnay, een miyiga u marnay, een odayaasha ula hadalnay, ee 55 aanu iskaga badinay baa lagaa doonayaa. Horta sacab hoolalka laga tuba lagaa dooni maayo. Waxaannu leenahay xafladda tan oo kale ma yahay inay siyaasiyiintu isku qabsadaan. Garoommadii aanu ku tartami jirnayna way yaallaan. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, xisbigaa iska bahaysateen baanu nahay ee ka baqanaysaa in labada isku raacdeen. Weli waanu idin sugaynaa, awooddii dowladdana waanu haynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa un markan haddaannu idinka badinno Inaydaan buur dambe fuulin, saanu doorkan idinku hanaynay inaad noogu hanaysaan, doorka sida maayiradii u hesheen inaad noogu sacbisaan, inaydaan reeraha abaabulin, inaydaan halkii aynu isla garanayna ku noqon baanu idinka codsanaynaa.